Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saa itiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Routinekeena maalinteena caadiga waxa aan qabta insha Allah. Waxa aan rabaa Ramadaanka inaan isku diyaariyo mardhow haduu la yiraahdo. So marka haduu la yiraahdo, ana jikadaanayta alaab badan aa iga maqneyd oo hoos taala basementiga aan soo kala xaxaray ahayd, maanta meelahooda ku kala riday. Marka insha Allah nalalka inaa la xixiro, Ramadaanka isku diyaari, waxaas waaye. So maanta waxaan soo qabanaa waxay ahayd jikadan aan ila qaybsanaa bal, laakiin iyo saddexda qol iyo meelahaas aan nadiifinaa. And then haduu la yiraahdo basementiga, fadhigii meelahaasayta iyo fadhigana iska dhaqaar waa before Ramadaan la galin. So marka insha Allah also jikada waxaa iisoo socday ahayd ninka oo maanta oo jimce ah uu imaanaya, ninka ii xiraya ana daahyadan oo aan dalbaday. So marka inaa nadiifiyo waa dariishadaas iyo meelaha la xixira, waxaasoo dhan inaa soo titiro waay. Soo dhawaada. Haddii aad channelkay ku cusubtahay, kusoo dhawaanaysaa faqalba nadiif. Hadaa hore ila joogtan, aaday aadan kaaga mahadcelinaa. Labadan beri si fiican wax uma qabaneyn jikada because waxaa waaye had waqtigay waa dhamaad, maogtahay, xanuun yaraa iska jiri. So maanta roonaaday. Marka alxamdulilah, soo dhawaada. So had meelahana iska titiraya and then waxaan aan rabaa inaa deep cleaning suubi, even though wax oo saas u badan oo inta yaalin. And then waxaa waa step by step isbuucan oo dhan haduu ila yaraado waxaa aan suubinaya, maxaa la dhahay, guriga sidii Ramadaanka nalalkii wixii dhan u xiro before aan dhalo galin. Okay, so marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Hospital bagkeena, bag oo borso isbitaalka loo qaada, iyadana waan u xiri doonaa bad, laakiin alaaban dalbada aan sugooya. So insha Allah haduu la yiraahdo alaabahaas markay ii imaadaan iyadana noo xiri doonaa. Marka yaa iyo dulqaata. So hadda waa kana soo ujeediin qaanadaha weli mil ii keena meel waxa lagu xiraay. So markii aa rabo inaa wax aga geliyo, badana inaa wax geliyo xitaa ma jecli. They're very hard waay, like waa dhib badan yihiin, but it's okay, alxamdulilah. Wax yar ahaaday, wax yar aharay, February dhexdeeda la keenaa lahay ahayd. So jikadii waxaa rabaa, stovekii rabaa inaa titiro. Marooyinka aan ku tiraayo kan waxaa midka jikada, midna waxaa mid oo sinkiga ku dhaqaa jiro. So marooyinka isku egin waa nii sheeg maano. So marka yaa, so alxamdulilah, maxaa dhahay, maanta waxa ugu badan aan suubin doono waxaa waa tirtiro waaye, because jikada waa u baahneed. Also maxaa la dhahaa, microwaveka ilmaha tataawanaya, raashin wax lagu kuleysana, iyadan inaa tirtiro waaye. Alxamdulilah. So hadda ana jikada markii saas u tirtiro, microwaveka iyo waxaasaa tirtiraya. Microwaveka waxaa aan ku tirtiri doonaa haduu Ilaahay yiraahdo, maxaa la dhahay, ana bahal oo like loogu talagalay. Hadda waxaa soo baxsanaa maanta dhulka inaa tirtiraa rabaa. Also waxaa aa rabaa ina Pink Stuffkan aan isticmaalo, alaabaha oo meelaha wax ku tira intaan gashtaa. So xoogo basketka oo jileec inaan soo gata waayo, sidii aan hoos oo maxaa la dhahaa uu organizer gareeyo. So marka maasha Allah tabaarakallah, Pink Stuffka waan ii sheegay ana jikada wax haduu ku dhedhego waa marne, waa ka tagay, waa imaanay, waa tirtireele, wax aad xoqdid waxaas dhamaahan. So kana u isticmaalaa, kan waxaa loo isticmaalaa filinjeerka, waxaa loo isticmaalaa microwaveka, waxaa u isticmaali kartaa dishwasherka. So like waxyaalahan oo filinjeerka iyo microwaveka iyo dishwasherka, kan alaabta dhaqo, markii gacmahaada maanta dhan oo u badnaatid gacmahaada ku sawirmanay. Laakiin kan aan ku buufinayo markaa isticmaashid, like 3 weeks ka bacdi aa u bahnaanay haddana ku buufisid. So gacmi wax makusoo sawirmanayaan. So marka maasha Allah, so hadda waa ku buufiyey, napkinkana isticmaalay. So marka maasha Allah tabaarakallah, filinjeerkana saasa subina, asagana waa ku buufin doonaa. Marka alxamdulilah, asxaabteyda, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, simple routine waaye oo iska titiraya meelaha qaarkooda. Ramadaana noo soo dhow, Ilaah khayrkiisana soo aadiya, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiya dhammaanteeno. So maxaa la dhahay, baalkan adoo titiris iska soo furmanaa, batoonkiisa iska badan. Marka maasha Allah, wax badanna ma hadli kariya, laakiin I have to inaa codkaan saarmaan. Waxaa laga raba inaa cod soo saara, hadda saakee soo saarooya akurintoog. Xalay tacbaan ahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda filinjeerkii lasoo gaaro, waa soo buubuufiyay, isagana waa soo titiray. Waa kana dhinoon, maxaa la baalkan ku titir, waa fadhiistan ku dheh, waa kacay. Yaa gym gymba ma u baahnayaan, kana gym ii eh. Kac, istaag, kaca. Hadda intaa markii suubiyo fadhiga ugu qasan yahay, haddii aragtiin waa yaabaysiin. So dhulkee lasoo gaaray, dhulkaaniito Ana jikada dhulkiisa I try in aan dhaqo, laakiin maanta hadii dhaq, maalinta kalena aan dhaqo, because waa loo badan yahay jikada, raashina lagu cunaa, wax walba lagu suubiyaa. So sidaas darteeda I like it jikada inaan mar walba iska tirtiro oo mar walba iska dhaqo oo mar walba iska nadiifiyo, alxamdulilah. So and then waxaa waa iyadana nadaafada qasab waay, maahan oo nadaafada qasab qasab, special markaa ilma haysata. Haddana jikada waxa ugu badanahay miiskan ilmaha u yaalo, miiska wax ku cunaan waaye, miiska ku quraacdaan, ku qadeeyaan waaye. Kan fadhiga i yaalo most of the time Ramadaanka iyo weekend markii joogna iyo maalmahaas la isticmaalna, saas ma ugu badni, okay. So marka dhaladaana dhaqaayaa, dhaladaneed waxaan ku shubi doonaa cookie. Ilmahay cookie jecliin, soo buskudka Soomaalida aan usuubin, maxaa dhahay, kabacdi maamada usuubiso. So marka hooyaday usuubiso cookie waana buskudkaasayta. Marka markii la suubiyo, maxaa dhahay, ani dhalada loogu shubo, ani si dhal loogu shubo la kasaa bas waa caawiyaa, waa susuubinaa, laakiin waxa kalena iyadaa suubisa, okay. Marka alxamdulilah, ana buskudkaa rabaa dhalada inaa ku shubo, dhaladii aa titirayaa. Alaakeed buskudkan dhala markuu ka dhamaado inaa dhalo ugu shubo, haddii xitaa buskud Soomaaliyan buskudyaal kale ugu shubaa, because that is like caano iska soo qaadna waa ku cunayaan, shaah haday u yaal shaahi ku cawaayaan, waa u fiican yahay ilmaha. So marka dhaladayaa soo qalajisanay ana, maxaa dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. And then buskudkii rabnaa inaan hadda ku shubno, inta kalena waa xirayaa. Ana maxaa dhahay, meesha baqaarka raashinka aan gashto igu jiraa, mar walba uu dhamaado saan usoo bixina waa ugu shubaa. Marka maasha Allah, ilaa qaarisiya habartaya buskudkan soo bisiya. Waxaan buskud miya mise wax kale? Ujeediin quruxdiis maano, ana masuubino mugosi loo suubiya ay soo dhihino. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, macalahi. And then that's it. Buskudkii markii dhaladiis ku shubay, waxaa aan rabaa ana sinkiga wasaq badan uu leeyahay. Maradaaseed aan hayo, marada waxaa waaye oo sinkiga oo ku dhaqda le waaye, sinkiga gudihiisa aan ku tirtirtay waxaaseyta. So maxaa dhahay, sinkiga raashin iyo waxaas oo ku dadaatay. Marka waxaan aan rabaa inaa aan soo nadiifiyo, aan soo dhaqo. And then maxaa dhahay, before of sinkiga aan dhaqan dariishadaaneyto, maanta oo Jimce ah ninkii imaanayso. Marka waxaan aan rabay inaa iska tirtiro, kursi weli inaa u qaato, kor soo tirtiro waaye, because of maxaa dhahay, mamado iyo waxaasay lahayd. So markii la xira dariishada sidii oo okay oo nadiif igu noqota, and then kan ku xiran inaa laga fujiyo waaye. So marka waxaaseyta fujiska iyo waxaas oo dhan xaajigeyga oo ku shaqaleeya, an waxaa waa titiro, nadiifiyo, waxaas la ku shaqaleeya, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, hadda jikadiiasaan usoo titiraya xoogo atangina music nii saar waa, because hadalka aada ii dhibooyo. But anyways, maxaa la dhahay, ana aloe veradaneta sabtigaa rabaa gabdhaha inaa madaxa wax ugu mariyo iyo ukuni waxaas iyo nafaqo timood inaa u mariyo. Candle meeshaana shidanaya because jikada waa soo nadiifiyay, wax yar lee haray, sinka ii haray inaa meesha alaabta lagu dhaqay inaa raacsiiyo aan nadiifiya ii hartay. But laakiin candlekeyga iska sii xirta, iska sii shitay. I just wanna feel the vibe aan ku dhahay. Winter time waay, banaanka qabo waay, wejigey waa xun yahay, dhan waa daalanahay. So alxamdulilah, alxamdulilah, maalin kale aan shaqaysani karo. Caafimaadka Allah noo ziyaadiyo. Maalin maalin waa la shaqeynaa meeshan, maalin maalinna waa la kala yaalaan kudha, wejigey waa ka yaabee, waxaa culeyskii waxaas waa. Alxamdulilah, hadda waxyar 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 ay haray ilaa i fududeeyo. So marka maasha Allah.
Marka asxaabteyda, hadda waa soo tirtir, waa aragteen musican saare maahano, codka waa dhibaya. Kan oo hadda oo sinkiga oo aan dhigay birtan waxay ka celinaysaa sinkiga inuu xoqxoqmado, because alaabta iyo wax markii lagu rido scratch iyo waxaas gudaha hoos ku suubinaa, waxyaalahaas ku celinaa. So waxaa laa sink protector, laa sink ayaa protect gareynaya, okay. So marka alxamdulilah, daadse waa iska soo nadiifiyo, iska soo dhaqay. So alxamdulilah, hadda maanta nila hadlaa, jikada sideeday nadiif u tahay. The only thing I have to do is haddana kanaanay tusay meesha aan dhigay madoogo. Kaas madooga meesha aan dhigin waxaa waaye asigana jikada space yara u dhexeeya meesha raashinka lagu karnaa iyo meesha oo countertopka. So raashin wax waa gali karaa. So kaasaan ku xiri, raashin ma gali kara, raashinka kor loo imaana, waa ka titiraale. Kanna waxaa meesha alaabta oo ilmaha markay rabaan inay alaabta ay dhaqaayaan, saxmaantood waxooda ay wasaqeeyaan, ay ku dhaqaan. Kan madowga meesha i yaalo waa igu qalalaya. Markuu ku qalalo, biyo hoos muu dhacayo, biyihiisa absorb kusubinaa, water proof waaye. So ilmaha markay alaabtooda waxooda dhaqaane, meesha saaraan, kabacdi haweenkan waa ka qaadaa. So marka maasha Allah, miiskana noo yaala, miiskanayta miis ilmo waayo, cuntadooda ku cunaan, waxooda ku cunaan. So jikadeeda saana usoo nadiifistay. Jikada Ramadaan diyaari u tahay, okay. Meelaha kale le waay fadhiga iyo meelahaas inaa nolol lagu xiro iyo waxaasayt waay, iyo Ramadaanka decorationka sanadkii hore inaa soo bixiya tahay. Waxay ugu jiraan box ay ugu jiraan, aana sanad kasta ma soo gato. So wixii aan haysta ayaa sharxanaya, okay. Marka alxamdulilah, you don't need to ina spend grace lacag badan to every year of Ramadan ina wax soo gadid. Muuqaalkeen intaanu ka egaya. Haddii aan muuqaalka ka heshid, like, share, subscribe, comment dhinacinaada. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kalenta iskula kulmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.